Amiir anaa u ahaaba isaga oo macadka anaa maamulayay qaybta kutubta laga akhriyo.
Marka kitaabada dhigayseen maxaa ka mid ahaa?
Kutubtaan dhigaynay waxa weeye axad fanniga axaadiis aan dhigaynay, Fiqi shaafici aan dhigaynay, waxa weeye caqiidadaan dhigaynay oo waxa weeye caqiida salaf saalix baan dhigaynay, Ibnulmuzani, kutubtaasaan dhigaynay.
Ah, haye haye, codkaa dhegeysan, codkaa dhegeysan, codkiisa dhegeysanayso.
Ustaad Cabdiweli, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlayo waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan iskugu ay dambeysay maalintii aan wabarakaatuhu. Ustaad Cabdiweli, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlayo waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan iskugu ay dambeysay maalintii aan cod kusoo dhigay gruupka. Waqti kalama soo hadlin, anigana xoogaa duruufo iyo waxyaalo badan bay haystay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta inaan la hadlaan doonayo oo wixii axwaal oo dhab oo xaqiiqo ah iyo meelaan ku suganahay iyo wuxuu xaalkayga yahay inaan la hadlo oo u sheego. Mashaakilkan uu iska fara badnaa, cid i ogeyd ma jirto, ehel iyo qaraabo iyo cid kaleana ay ogeyn. Sida dadkaas axwaashooda igu ahayd inuu qof kastana igu ahaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo si dhabaan isu wareysan doonaa. Hadduu Ilaahay caawa idmo, mashquul baan yara noqon oo xoogaa safar yara gaaray, wax baan yara saarnaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo si dhabaan isu wareysan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Kadibna wixii axwaal ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin bal waan isu warramaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo aan hanti ka dhacay ama aan ka qaatayna waxaan ku talagalsanaa inaan si gooni oo la hadlo, ama guruub ahaan aan kula hadlo, ama si gooni gooni ah hal hal aan oola hadlo. Yacni muhiimaddu waxay tahay wixii dhacay oo ceeba iyo fadeexo ahaa oo foolxumo ahaa way dhaceen. Laakiin shalay siday wax kasta ahayn ma noqonayaan. Say marka waxay noqonaysaa wixii dhacay yacni maxaa laga yeeli siday noqon lahayd, taa un weeye. Wixii dhacay maxaa laga yeeli? Marka waan wada hadlaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Wixii axwaalana dib baan u wadaagi doonaa. Qof qofna dadkaas inaan oola hadlo waan rabaa, in guruub ahaan oola hadlana waan rabaa insha Allahu tacaala. Wixii dhacay waa dhacay, Ilaahay baa qadaray. Qof adduunyada xumaaday waa dhacdaa mararka qaarkood, qofuu shaydaan afduubtay way dhacdaa, qofay nafsi shaydaan wax u qurxiyeen, qof maaragtay wax wanaagsan uu samayn lahaa ay shaydaan uu dabamariyey way dhacdaa. Waxaas foosha xun baa sameeyey, waxaa foosha xun baa sameeyey, waxaa cid kasta ka xishooto, waxaa qof biniaadan oo naf ku jira uu ka xishoodo ayaa dhacay. Laakiin maanta hadday dhacaan see laga yeeli wey, see laga yeeli wey? Ana maanta ma raba inaad i habaartaan, ay habaartaan. Anigu maanta shaydaan baad ii cayriseen. Yani waxaan ka jeclaan lahaa maanta in taa bedelkeeda duco laygu bedelayo, Ilaahu soo hanuunay, hantiduu qaatay Ilaahu kasoo bixi, asagana soo hanuunay, soo celi. Taasaa ii wanaagsanaan lahay. Marka dee adduun wey waxa kan wax kastana waa laga fishan. Wixii dhacayna way dhaceen. Siday wax un ku hagaagi lahaayeen unbaan ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaan joogo iyo duruufahayga waxay yihiinna si dhabaan iskaga wareysan doonaa. Waan soo wada hadli doonaa. Hadda magaalo yar baan kasii baxay, meel yar aan iga fogeyn baan tegaya hadduu Ilaahay idmo. Waan wada hadli doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo waqti ahaan laga yaabo inaan waqtiga ku kala maaragtay horeyna laga yaabo, laakiin waan wada hadli doonaa insha Allah.
Codka koowaad codkaas weeye, waa qirta, qiraal weeye. Okay, codka labaad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Ustaad Cabdiweli, waan ku salaamay. Ninkan kula hadlayo waa Aadan Cabdi Aadan. Waxaan iskugu ay dambeysay maalintii aan cod kusoo dhigay gruupka. Waqti kalama soo hadlin, anigana xoogaa duruufo iyo waxyaalo badan bay haystay. Marka insha Allahu tacaala qof kasta inaan la hadlaan doonayo oo wixii axwaal oo dhab oo xaqiiqo ah iyo meelaan ku suganahay iyo wuxuu xaalkayga yahay inaan la hadlo oo u sheego. Mashaakilkan uu iska fara badnaa, cid i ogeyd ma jirto, ehel iyo qaraabo iyo cid kaleana ay ogeyn.
Isku cod miyaa kii halkan?
Way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Sida
Sida dadkaas xawaasheeda igu ahayd inuu qof kastana igu ahaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo sida baan isu wareysan doonaa. Hadduu Ilaahay caawa idmo, mashquul baan yara noqon oo waxoogaa safareeda iyo gaaray wax baan yara saarnaa. Caawa hadduu Ilaahay idmo si dhabaan isu wareysan doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Kadibna wixii axwaal ay noqon doonto Ilaahay baa garanaya, laakiin bal waan isu warramaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo aan hanti ka dhacay ama aan ka qaatayna waxaan ku talagalsanaa inaan si gooni oo la hadlo, ama guruub ahaan aan kula hadlo, ama si gooni gooni ah hal hal aan oola hadlo. Yacni muhiimaddu waxay tahay qof adduunyada xumaaday waa dhacdaa mararka qaarkood, qofuu shaydaan afduubtay way dhacdaa, qofay nafi shaydaan wax u qurxiyeen, qof maaragtay wax wanaagsan uu samayn lahaa ay shaydaan u dabamariyey way dhacdaa. Waxaas foosha xun baan sameeyey, waxaan foosha xun baan sameeyey, waxaan cid kasta ka xishooto, waxaan qof biniaadan oo naf ku jira uu ka xishoodo ayaa dhacay. Laakiin maanta hadday dhacaan, see laga yeeli wey, see laga yeeli wey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ragga halkan ku jira waa idin salaamay. Rag kaloo halkan ka maqan inaan kusoo dara rabay gruubkan way suroobi weyday oo ayaga xaggoodu ka xiran yahay in guruubyada ay maaragtay ku biiraan halkan. Laakiin waxaa ku jira Cabdiweli Yuusuf, Axmed Cabdi Cumar, Maxamed Caaqil, Ibraahim Deeq iyo ninka la yiraahdo Macalin Miyir. Cabdiyaxya inaan kusoo daran damcay, xaggiisuu ka xiran yahay. Waxaan damcay inaan kusoo daro ninka la yiraahdo Maxamed Cabdilaahi Lacag, xaggiisuu ka xiran yahay, isagana way suroobi weyday inaan kusoo daro. Ninka la yiraahdo Ibraahim inuu yahan umaleynayaa, Caaqil baa garanaya, ninkaas inaan kusoo daran damcay, asana uu ka xiran yahay inuu asaga maaragtay guruubyada ku biiro. Nin yahow ninkan, niman yahow, ninkan idinla hadlahayo waa Aadan Cabdi Aadan. Caawa fariintaanaan rabaa inaan idinla wadaago. WhatsAppkan inaan xiro ayay u dhowdahay. Niman horta wixii dhacay waa dhaceen. Maanta waxaan idin qiranayaa inaan sameeyey wax fool xun, inaan sameeyey, inaan si beena idinla tacaamulay, inaan haddana hantidiini dhacay. Yacni saraaxadu way fiican tahay, si khiyaamo ah oo tuugnimo ah inaan hantidiini ku qaatay. Laakiin maanta shallaytadeedii baan hayaa. Hadda maanta waxay idin faa'iidaynaysa ma laha meesha meelaan joogo iyo meelaan aaday haddaan sharaxaad ka bixiyo, waxay hadda faa'iidaynaysa ma laha. Wixii dhacayna waxaan ku sifeyn karaa camal shaydaan iyo ficil shaydaan bay ahayd. Waxay igu xambaareen igu arrintaa igu xambaareen shaydaan unbaan dhihi karaa. Nafay shaydaan ayaa ii qurxiyey. Adduunyada wax kastaba ka dhacaan. Ninku wuxuu rabo ayuu maaragtay noloshiisa uu rabo mararka qaarkood ma noqoto, dhibaatooyin buu maraa qofku. Marbaa bini-aadan lagu sababayo, qof bini-aadan nafsada uu dilaa, marbuu hanti bini-aadan dhacaa, waxunbay adduunyada qofka ku martaa shaksiga ah. Ninka raggaana dee kolley ceeb iyo ceeb la-aan labadaba waa maraa. Falxumo iyo ceeb aada u falxun oo ummadda dhexdeeda ku falxun, Ilaah agtiisana ku falxun ayaan sameeyey. Hantidiina nin yahow anay igu maqan tahay, hantidiina niman yahow anay igu maqan tahay. Maanta adinkiina taleefanadiina waan hayaa, hantidiinina waan hayaa intay ahayd. Laakiin waxay tahay hantidaas bixinteeda, yacni waan hayaa markaan leeyahay, waxaan ka wadaa in hantidii aan u hayo wax qof kasta uu ii dhiibay in qoraal ahaanteedii aan hayo iyo waqtigii uu ii dhiibay inaan intaba hayo. Hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waxaan ka baqayaa inaan ku dhinto.
Okay. Ninkaas qaraa xal waa idin qabtay.
Laakiin hadduu Ilaahay nafta ii daayo, maalin maalmaha ka mid ah hantida waan iska bixin.
Waxaas waa been, waa qof tuuga, qof tuuga, qof tuuga sharaf leen wey, qof tuuga, qof haddaa aragto xoolo bini aadan xadaya, qof tuuga weeye.
Hadhow ha fogaataan.
Justification ma laha xoolo bini aadan. Dadka uu dhacay waxaa nambar 1 ka ah, sida aan ku hayo xogta, Axmed Cumar oo ka dhacay $6,500. Ibraahim Carab oo ka dhacay $6,500.
Nacam.
Maxamed Akiil oo uu ka dhacay $6,500. Maxamed Cabdullaahi oo ka dhacay 1,500.
Cabdiweli Cali oo ka dhacay $1,388. Cabdiweli Yuusuf oo ka dhacay $1,250. Maxamed Cabdulaahi oo ka dhacay $650. Cabdijabaar Rashiid oo ka dhacay $940. Wuxuu sidoo kale dhacay Daweeye oo ka dhacay $625. Wuxuu sidoo kale dhacay Ibraahim Deeq oo ka dhacay $363. Wuxuu sidoo kale dhacay Cabdi Yaxye Aadan oo ka dhacay $357. Lacagta total uu dhacay waxaa weeye $26,479. Sax ma ku ah?
Etoobiya waa xoolaha Etoobiya, intaasi waa Etoobiya.
Soomaali badan laa ka dhacay. Lacagtu ma badna, caawan kuu aruuri karaa intaas, wax badan ma aha, laakiin qaabka uu idin dhacay yaa wax xun ah oo akhlaaq darro ah. Micnaha
Etoobiya.
dadkan iska dhigaya sheekhyaashu, alla ninku hadal macaana, alla ninku hadal macaana. War weligiin haddaa aragtaa qof hadal macaan oo ku soo celcelinaya, waa beenaale. Sow kuu beer salaaxayaa ka daranba. Innaa lilaahi qof kastoo niyo garla sheekh maaha. Qof kastoo garla, wallaahi oo billah, waa qaa'id, waa afmishaa, waa beenaale. Ma jeerteen qoladu kaya ma aqooteen?
Maxaa tiri, sheekh?
Ma jeerteen qoladu kaya yaqaan?
Qoladaas Majeerteen uu ka yahay waxaa lanagu yidhi inuu yahay gar muxuaha gursuum muha wax saa eg, ma garanayno.
Gumasoor, gumasoor.
Gumasoor.
Gumasaar.
Gumasoor, waa kaa.
Laa ilaaha illa, waa gacan gasheen. Macaawana ma gumasoor bay dhacay? Fiiri, dhegeyso, ninkaan anaa soo qabanayo one week aan kugu soo qabaa meel kastuu joogo, everywhere waaya maaha intaa. One week meel kastuu joogo anaa kuu soo heliyo. Xageen ku dhashaad ka maqashay? Dhalasho ahaan xagee ku dhashay? Deegaan ku dhashay?
Waa Gedo meel ka mid ah, magaceeda ma hadda ma kasayo meel, laakiin Gedo, gobolka Gedo weeyaan.
Anaa helay ninkaa, ka welwelin. Baasaboorkiisa ayaa waxaan gelinayaa systemka dadka ku shaqaysta scamka fruitkin iyo qolaa u dirayaa. Haddii baasaboorkiisa la geliyo, safar iyo meel uu joogi karo male, inuu Soomaaliya u baxsado mooye oo luku gale. Soo Malaysia hadda ku maqashay, soo maa?
Ha, Malaysia noogu war dambeysay.
Ha ha, Allah, laakiin nigu af macaana.
Daahiro, halkaa aan kuugu daree, gabadh waxaa jirta uu Sacuudi Carabi ka guursado, Sheekh Maahir iyo raggan ay u guuriyeen. Kabacdi Malaysia yuu geeyey, kabacdi Malaysia waddan xagaa ka ah buu geeyey gabadhii. Waxaa la ii sheegaya hadda ugu dambeyn warbixintu inuu gabadhii furay laftigeeda, uu Malaysia ku furay. Gabadhaana waxay qaraabo ahaayeen Sheekh Xasan, waa inuu meesha caawa uu hoosta saaran yahay aan u malaynayo.
Sheekh Xasaan miya? Sheekh Xasaan?
May, Sheekh Xasan oo Masar jooga yar inuu raxan weyn jeclahay oo Sheekh Xasan la dhaho, arday ku ah Masar, ayaa wuxuu isagana uga daynsaday guri Carbeed buu alaab uga qaaday. Carabtii baa.
Horta aan wac waa inta soo qabtaa, sug. Innaa la ninka af macaana.
Horta liiskan aan kuusoo diray, fiiri, liiskan aan kuusoo diray oo dadka Sacuudiga iyo Masar ah.
Sacuudiga iyo Masar labada hala eego, insha Allah.
Tuu ka xariifsan, tuu ka af macaan. Markaa ma kitaabo aduu akhrin jirta mise ku weydiin akhrin jira? Saa idin akhrin jira kitaabada?
May, meeshu macad bay ahayd, annagu waan akrinaynay, isaguna waa akrinaya, arday yar baa joogtay
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar Aadan miya?
Maxay, Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, Cabdi Aadan.
Aabihii.
Haa, see tahay? Wiilkaaga ahoo lacag dhacay baa maxkamadda la keenay oo Aadan Cabdi Aadan la yidhaahdo.
Xagee la geynayaa?
Maxkamaddaana loo keena caawa.
Xagee ku taallaa?
Maxkamadda waxay ku taallaa social media Yurub, Yurub ay ku taallaa, Yurub, Holland.
Waa gartay.
Marka kiiska wiilkaaga iyo xoolahu dhaca iyo coodkiisiibu ku soo gaarin adigu hore ma laguu sheegay?
Adiga ninkan horta dhibkiisa hore buu dhibkiisa iigu dhacay, ma garatay?
Kow.
Ninkan horta waa nin waanan Ilaahay baa Ilaahay deequ hagaaji siiya. Niman baa sixir ku sameeyey, ma garatay? Isagoo yar oo diinta siduu u yaqaanaad la yaabto.
Haye.
Intaasoo sannadood adduunyada meeluu tegin ma jirto, wuxuuna samayn lama arko meeshuu joogo.
Dadku la hadlayaa waa un la hagaagayaan, waxun bay la qabsanayaan. Adugu Ilaahay masiibadaas ku rido ninkan. Intaasoo sannadood baan iskula baaba'nay, waan isku dhunnay, waxna ka qaban weynayo. Dee Ilaahay baa waxaan ku keenay nin fayuuba bini'aadamku u qabaa. Ninka niman baa sixir masaajid isku joogeen bay wax ku sameeyeen. Marka ninka balaaya sidaa ula tagtay, anugu qarnigayga hore nin waa yeelo hadda 80 iyo xoogaa laba waxay tahay maqanayaan jiraan jirow.